Maalqabeenka dunida ee Elon Musk ayaa dayriyey wiilkiisa oo si gacan ku samaysa gabar isugu beddelay, kaasoo qalliin ku beertay qalabka qaararka dumarka, macmacaanka iyo hubqaadka quruxda qalanjooyinka, wuxuuna ku kacay xaajo aan rag looga fadhin. Waa ninka dooriyey dareenkii jinsiga raganimadiisii uu Alle u abuuray, isuna ekaysiiyey gabar gashaanti guurdoona oo ka mida lagaroonayaasha jinsigooda dhalan rogay. Elon Musk oon maqli karin maqnuudnimada lagaroonayaasha ayaa ka qoomameeyey kumanaanka dollar ee uu ku farraqay wiilkiisa, taasoo uu ku bixiyey qalliinka uu gabadha isaga dhigay, wuxuuna wajahayaa fadeexo farta ku fiiqday habdhaqanka qoyskiisa. Maalqabeenkani magac iyo maqaam kastuu lahaa waxa burburiyey wiilkiisa oo qaatay magac gabdheed kuna biiray qowmuluudka. Fadlan like saar muuqaalkan, haddaad noo share garaysana waxaan goyn doonaa malaayiin mayl. Mahadsanid. Mawjado fadeexo iyo fadqalala ayuu dhex dabaalanayaa ninka hal abuurka maskaxdiisa ka taajiray ee Elon Musk, waxaana ceeb u soo jiiday mid ka mida labadiisa wiil ee mataanaha ah. Mulkiilaha Tesla iyo shirkadda SpaceX waa mid ka mida tujaarta dunida ugu qanisan, waana ninka farsameeyey gawaarida iyo dayax gacmeedyada qiimahooda aan la goyn karin. Waana ninka farsameeyey gawaarida iyo dayax gacmeedyada qiimahooda aan la goyn karin. Iminka waa kan labaad ee kownkan ugu hantida badan, wuxuuna sanadkan gudihiisa khasaaray 14.5 bilyan oo dollar, waxaana hantidiisa lagu qiyaasaa 187 bilyan kadib markii uu la wareegay shirkadda Twitter. Balse iminka ka hadli mayno hantidiisa iyo horumarka uu sameeyey, waxaanse eegaynaa hadalhayntiisa ciwaanada internetka qabsatay kadib markii wiil uu dhalay uu si rasmi ah isugu beddelay gabar, kana mid noqday lagaroonayaasha. Sheekada wiilka lagu magacaabo Xavier Elon Musk ayaa soo bilaabatay markii uu qoray warqad maxkamadeed, taasoo uu ku caddeeyey inuu doonayo in gabar laga dhigo, waxaana uu saxiixay inuu magac gabdheed qaadanayo bacdama uu gabar isu beddelayo. Wiilka Elon Musk ee lagu magacaabi jiray Xavier ayaa sanadkii hore waxa uu tegey maxkamadda Los Angeles, isagoona ka hor caddeeyey inuu doonayo in magaciisa loo beddelo Vivian Gina Wilton, kolkaasoo ahayd markii uu buuxiyey da'da 18 jirka. Waxa uuna maxkamadda ka codsaday in si rasmi ah gabar loogu aqoonsado loona beddelo aqoonsigiisa oo idil. Wiilkan intuusan u qalab qaadan qalliinkii uu gabadha isaga dhigay, waxa uu qoraalkii uu maxkamadda u gudbiyey ku yidhi: "Ma doonayo inaan aabbahay dhalay sinaba ugu ekaado, xataa magac iyo muuqaalba." Wiilkan gabadha isu beddelay waxaa ku mataansan wiil lagu magacaabo Griffin Musk. Hooyadood ayaana ah qoraa caan ah oo u dhalatay dalka Canada. Hooyadood ayaana ah qoraa caan ah oo u dhalatay dalka Canada, taasoo la yidhaahdo Justine Wilson, waxayna isqabeen Elon Musk laga soo bilaabo 2000 ilaa 2008-dii. Elon Musk oo shakhsi ahaan aad u neceb lagaroonayaasha ama makhnuudiinta ayaa horay cay iyo dhaleecayn baraha bulshada ugu mariyey kooxaha qoomuluudka ee sida qaldan wax isaga doonaa, wuxuuna qoraalkii uu ku gaashaantay ku yidhi: "Anigu waxaan ahay aabbaha sagaal carruura, waxaana aad uga soo horjeedaa in dadka isku jinsiga ay isu galmoodaan, maxaa yeelay ma caawinayso in la helo taran iyo ubad. Waxaa kaloo yaab leh magacyada LGBT-ga, kuwaasoo u muuqda kuwo laga cabsado." Hadalkaasoo uu ku kasbaday dhaleecayn kaga timi jamaahiirta taageera dadka isdooriya ama kuwa door bida noocaan ahayn sidii Alle u abuuray, waxayna ku andacoodeen inuu ka xadgudbay maalqabeenka Elon Musk, waxayna yidhaahdeen wuxuu noola hadlaa si ixtiraam darro ah oo ka soo horjeeda xaquuqda aadanaha. Elon Musk iyo xaaskiisii hore ee ay kala tageen ayaa hadda ka hor caddeeyey inay heshiis ku galeen in xanaanada carruurta iyo shaqada guriga ay ka dhigaan mid lab iyo dhadig loo miisaamayo, oo qof walbaana markiisa uu shaqada qabanayo, waana waxa reer galbeedku u yaqaanaan gender neutral. Warbaahinta galbeedka badankeeda ayaa werisay in Elon Musk uu dayriyey wiilkiisii oo gabar isu beddelay kadib qalliin uu ku maray Los Angeles, waxaana taasi ay muujinaysaa sida maalqabeenkani uu u necab yahay dadka isku jinsiga ee isu galmooda. Ma ku nooshahay waddamada qurbaha sida Canada, USA iyo guud ahaan Yurub? Shirkadda caalamiga ee Forever Living oo ay ka faa'iidaysteen kumanaan Soomaali ah waxay idiin haysaa fursad ganacsi. Manager Cusmaan oo caawiyey Soomaali badan oo ku nool waddamada qurbaha wuxuu diyaar u yahay inuu idinka faa'iideeyo. Ma laha shuruudo badan, mana laha khidmad isdiiwaangelina. Ganacsiga alaabta oo ah badeeco aad u tayo sarraysa, waxaad ku bilaabi doontaa dhaqaale aad u yar, adigoo ka heli doona macaash badan. Haddaba ma kaa go'an tahay, mase doonaysaa isbeddel dhaba? Fadlan la xiriir WhatsApp number +1 41 65 79 80 53.
Ma rabtay inaad lacag dirto iyada oo aan wax waqti ah kaa lumin?
Ma dhibsanaysa inaad saf gasho?
Si aadan uga daahin howlihii aad qabsan lahayd?
Ma jeclayd in aad ka daahin xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo mar walba?
Ma kugu adkayd in gaarigaaga mar kasta uu dhex taagnaado waddooyinka cidhiidhiga iyo jaamka jira awgii?
Hadday jawaabtaadu haa tahay, hoo xalka fudud ee lacag dirista goor kasta iyo goob kasta oo aad ku sugan tahay.
Kusoo dhawow adeega MobileRemit.com oo ay kuu keentay xawaalada caalamiga ah ee Safari.
Adeega MobileRemit.com waa adeeg kuu sahlaya in lacagtaadu si sahal ah ku gaarto goobtii aad la rabtay.
Waa adeeg mobile to mobile ah oo aad ka diri karto moobilkaaga gacanta kuna diri karto mid kale.
Ogsoonow, adeega MobileRemit.com wax ka yar daqiiqad ayaad ku diri kartaa lacagta ama lagugu soo diri karaa.
Adeega MobileRemit.com ee xawaalada caalamiga ee Safari waxa uu meesha ka saarayaa inaad bannaanka aado si aad lacag u soo xawisho.
Adeegsiga adeega MobileRemit.com waxa uu kaa saacidayaa inaad si fiican u gudato howlahaaga ama aad ku raaxaysato wakhtigaaga.
Xawaalada Safari Money Transfer waa xawaaladii xawaaladaha, waxayna kuu xawilaysaa xaddi kasta iyo.